Islam Media.
Naxariistaas waa kugu dhacaysa haddii sifadaas aad yeeshid. Dadka ka argooso, dadku iyo waxaa way fursaddaas hel, waa sifad mu'miniinta. Ma ugu dambays, nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ninaa jiri jiray oo shaqaaluu qabay, shaqaalo ayuu qabay, shaqaalihiis becshirleey u ah oo u dardaarmi jiray. Haddii qof dhib qabo aad aragtaan, u naxariista u fududeeyo, dhihi jiray. Qof dhib qabo haddaad aragtaan, u fududeeya, u naxariista u dhaafa, oo dhihi jiray. Sidaas addo ayaan shaqaalihiis ku dhaqmi jireen. Ninkii waa geeriyooday. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annagaa ku xaq leh cafiska aad ku dhaqmi jirtay.
Waa la xisaabay.
Ha, waa ninkana la xisaabtamay.
Waxbaa laga waayay khayr ah.
Ha, jazaaka Allahu khayr. Ninkii khayr kale waa laga waayay, laakiin kana loo helay. Ilaahay wuxuu yidhi: cafiskaas annagaa kaaga xaq leh oo ku cafinay, dadka cafin jirtay oo ku cafinay. Warnimiyahow, gabdhow, adduunyaa la caabudin. Qofka adduun caabudo waa khasaara. Waxaan kusoo khatima aayadda Rabbigeena wuxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha annaas, wardadow hooy, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Wakhshaw yowman laa yujzi waalidun can waladihi, ka cabsada maalin waalid wiilkiisa waxba u taraynin, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a, waalidna canugiisa wax u tari karin, canugi wiilkana waalidiintiisa wax u tari karin. Maalintaasa ka cabsada, khatarteeda ka talag ayaa ka cabsada, u diyaargarooba. Falaa taqurannakum alxayaatu dunya, arhooy nolosha addunyaa idin kedinin. Walaa yaqurannakum billaahi algharuur, naxariista Alla yaa idinku dhex kedinin. Algharuur shayddaana loo jeeda, shaydaan yaa idin kedinin. Waa waanada Rabbigaada subxaana wa tacaala kuu soo dejiyey. Adduunkan annaka ku tartamay, ku rafaaday, sidaa oo ugu yaan isu dhibay, Alla ugu fogaanay. Walaalayaal, xaqiiqa wax jira ma, wax jira ma. Bilaashaad u rafaadaysaa, bilaashaad u dhibtoonaysaa. Mar haddii adduun aad si siiso, siyaasa aad usi siiso, hoole helku aad ku ayaan aad hamagaad uu noqdo, waa khasaartay. Becshiradaada wado, jid islaamnimo ku wado, jid toosan ku soco, naxariista ha ka tegin, dadka ha dhibin. Becshiradii qofkii becshirley ahoo dadka u naxariisa, dadka runta u sheega, dadka muxuu ahay tii Sheekh Ibraahim sheegaya waaye, becshiradiisa barako kaale ah meeshay ka mid kalena waxaa waa ku dhegan yahay, dadka waa ku qaaliyeeyaa, dukaankiisa waa xiraya beri. Marka mar haddii sidaa xaaladiin tahay, dadka meesha iskugu imaaday aad baad u mahadsantihiin. Ajiibitaanka aad ajiibteen wasaaradeena aad ajiibteen waa ku mahadsantihiin. Laakiin musliminaada, risaalada aad adduunkan ku leedahay, waajibka adduunkan aad u joogto, wallahi waa lagu moogo, ogow, ma lagu moogo, aada lagaaga warqaba. Allah ada ka cabsaa, ummadda u naxariis, naxariista diinta asalkeeda waaye. Ilaahay subxaana wa taala xaqaana waafajiyo dhammaanteen, Allah noo dembi dhaafo. Jazaakum Allahu.